Ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed, waxay ku tiri naagta anna waa la dagaashanaya, jaanis waa kaala caay, mise dagaalka say kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga hani shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
May adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman, kow qolkeeda adaa tegay.
Qolkeeda maan tegay.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaad aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola, iyada maxaa nagala ani maxaa igala dhexeey xumaan dagaal Igu ogeeda inuu nagala dhexeey ani iyada mis dagaashanayn.
Maya. Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo baxan aan ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegay mise qolkayga ahaa? Ma xasuusto.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa, anaa live ku jira liisoo sheega no.
Marka waad og tahay meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan fuyuusay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intiiba igaga faa'iidaysatay. Qofka dee been lama sheega dee, runta intiiba igaga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaashay.
Dhiiqaa Kusii gelisa no qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka, anigu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshay iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay fiyuuska. Ma fahantay? Aniga marka fiyuusa la iska raadinayaa iyo waxbaa la isku raadinayaa, midna maskaxdeeda kuma jirin.
Fiiriha Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Macnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaada iska wadatay? Ma dareemi bini aadnimo xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
cunugaaga in lagu hor caayo adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabsax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waay? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yahay, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha, fiirihe. Okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Malyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gasho wallaahi Mukhtaar oo meesha.
Fiiri.
Shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada ku soo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Haa, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaaslaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda Gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda uu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtaaraw, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameeyan iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aasaas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyaddeeda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
Maya, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga
aan cunugayga la soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro.
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aan ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aan haysto, umul aan ahay, keligey aan ahay, intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa waaba cayse gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuuney, waa la socotaa anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay, runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saarayay. Ma beentay ba? Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalintii cunuga dhashta adduunka imaaday.
Cunuga maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda la iisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigiyo oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta?
Fiiri, fiiri abay, gabar walaashay tahay, intaasoo qofaan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qaladkaa galay baan ku yidhi.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi aniga xaqaa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Ah, oga. Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macno male. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Maya, cidna kama cabsanaya. Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha ahayd abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet, ani waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii, waxaad
Munaafiqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca, aboowe, ani adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey, yaa imeheriyey, meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaan ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan waaye?
Nafis abay. Maya, waxaan halkaan aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga uu go'ay.
Malay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadh yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadlay dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidanaa.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynayo.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa who I am.
Marka gabadha yartaana
Aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaa ahay kale shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune. Malyuune, maxay ku dhaheen adiga?
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay, Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Oromo? Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dhaheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tihidbo.
Maya, anaa u sheegay, waxay arkeen, fiiri.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar Wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahanteen? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri,
Ah.
maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barna markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhala qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad ma taqaannaa isbedeli karto, ma fahmaysaa?
Ah.
Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa isleedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cayn? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu ma taqaannaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela, fiiri, aniga horta waddankaan aan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hadaa kugu arki lahaa.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku aniga TikTok waa ku jira hanta qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba Aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Ha toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsadaan.
sida aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegayn, aan dhameeyo kaadi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxuu ahaa? Meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso, anaa
Ha, maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda u soo dhaadhacayna.
Hay.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka haddu oo Copenhagen degan, social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd. Wuxuu yidhi, "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi, "Aabbo, waa walaalkaaya, la socaan," ku yidhi.
Ha.
Okay, aabba maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaalay, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso, waa ka jawaabayaa, waana ka hadlayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Ukaadi, ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad u
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada god.
Ayay ukaadi, ayay ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa u soo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirta.